Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a mid ka mid ah siyaasiyiinta markaani Dugubiirsa oo markaani go-aan aada u weyn qaatay, iyo sidoo kaleeto hadalkani oo ka naxeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto shacabka degan Boorama oo markaani hubkoodii gurtay, iyo markaani colaad culus oo dhexda markaani ka dhigayo beesha Ciise iyo beesha Dugubiirse. Cali Xaamud oo markaani noqday mid kamida siyaasiyiintii ugu horeeyey oo hubka qaatay oo dhexda ka geli doono dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugubiirso, oo markaani dagaaladii ugu qaraaraa ay ka dhacayaan Awdal, iyo khatar kaleeto oo lasoo warinayo in markaani dagaalkani oo u jihaysan karo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida halgankan Dugubiirse iyo sidoo kaleeto wejiga cusub ee kacdoonka Awdal ayaa markaani khatar weyn gelin doono maamulka Somaliland, iyadoo markaani laga cabsi qabo in dagaaladani isi soo tarayo maalmihii ugu dambeeyena ka socdo deegaanada ay ku dagaalamayaan Dugubiirse iyo beesha Ciise ay noqonayaan kuwo markaani faraha layskaga gubanayo. Ilaa iyo haddana madaxweynaha markaani Somaliland ayaanan ka hadlin Cabdiraxmaan Ciro. Qasriga uu ka degan yahay madaxtooyada Somaliland ayaa ilaa iyo hadeertaan waxaa la gorfeynayaa nooca dagaal ee la doonayo in lagu soo afjaro Awdal iyo sidoo kaleeto xaaladda Somaliland oo gacmaha kasii baxayso. Amuurahaasi iyo sidoo kaleeto wixii nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeenna haddii uu Eebba weyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Ha mogaanin inaad subscribe, like, share aad tiraahid, adiga oo million jeris aan inii mahad celinayno si haddii jeer u yeeshaan macluumaadka saxdaana. Waxaa waajib kuga ah inaad sii share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, si ay haddii jeer ay update u noqdaan ee xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka ay u helaan. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Mid ka mid a siyaasiyiinta Dugubiirse ee kasoo jeeda Awdal ayaa hadda hubkiisii ugu badnaa qaadanaya. Cali Xaamud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu horkacayo ciidamada beesha Dugubiirse ee markaani is-abaabulay, kuwaasi oo dagaal ku wajahan in ay ku qaadaan beesha Ciise ee in dhowaanahana ay ku dagaalamayeen miyiga fogfog ee Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada markaani lasoo warinayay inay dhimashada iyo dhaawaca ay aada iyo aad waqti xaadirkani looga soo deerinayo. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in uu ka jawiga sidii hore uusan ahayn, oo jawiga markaani isku bedelay jawi dagaaleed oo cabsi weyn laga qabo halka ay markaani ay saldhiga doonto xiisada markaani u dhexeysa labadan beelood ee walaalaha ah ee Ciisaha iyo sidoo kaleeto Dugubiirsaha. Waxaad arkaysaan dhalinyaro markaani aada u da-yar oo hubka gacmaha loo geliyey oo ku tababaranayo banaanka kore ee markaani Awdal, iyo sidoo kaleeto iyo madaxdii dowladda Somaliland oo ka aamustay, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin aada u tiro badan oo hadda nooc kasta uga hadlayo dagaalka ka socdo Awdal oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugubiirsa. Dagaalkani ayaana ilaa iyo hadda aysan ka hadlin labada darafba, min dowladda Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, oo gebi ahaanba dagaalkani labada darafba aysan soo kala dhexgelin. Hase yeeshee dhanka kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ilaa iyo hadda dagaalkani ka aamusan nooca loo dagaalamayo iyo sida dagaalkani ee khatarta weyn oo geli karaa gobolka Awdal oo markaani kacdoon culus oo ka corday. Dhinaca kale haddii aan eegno halgankani Dugubiirse, waxa uu markaani gelayaa weji cusub, dagaalo cusub, dhalinyaro cusub iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin Dugubiirse oo markaani kusoo biiraya, iyo lacago aada u tiro badan oo ka imaanaya carliga iyo dibadda oo lagu soo qulqulinayo Boorame, iyo sidoo kale dagaalka beesha Ciise oo markaani galayo safmareyntii aadka ugu tirada badneed. Waxaana lasoo warinayaa in dhiigbaxa dagaalkani weli uu qulqulayo, aanan joogsanin, dhimashada iyo dhaawacana waa aada u badan yahay, iyadoo lasoo warinayo dadka deegaanka inay iskaga guureen deegaanada lagu dagaalamayo ee.
Miyiga fog iyo sidoo kaleeto dhulka buuraleyda ah oo markaani noqday gumaadka ugu weyn ee markaani lagu dagaalamayo. Hase yeeshee, maxay uga aamusan yihiin madaxda markaani Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo la ogaaday? Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waxa uu ku foogan yahay in uu soo afjari doono dagaalka Awdal ee u dhexeeya Ciise iyo Dugubiirse, ayagoo oo markaani labada darafba aysan u kala safo karin oo markaani colaada ay noqonayso mid gacmaha kasii baxayso. Ciro weli qasrigiisa Hargeysa ayuu iskaga jiraa, isaga oo biirka iskaga cabayo ayaanan ku soconin dagaalka ka socdo ee markaani duleedka Awdal ay ku wada dagaalamayaan labadan beelood ee walaalaha ah ee Dugubiirse iyo sidoo kaleeto beesha Ciise. Dhinaca kale, wararka waxaan ka helaynaa in markaani dagaalka Ciise ay kusoo biireen dagaalyahano markaani ka yimid Etoobiya, kuwaasi oo xoojinayo beesha Ciise, iyo hub aada u tiro badan oo lasoo warinayo in uu gacanta uu ka bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kaleeto dagaaladani in uu asaga qeyb ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinaya. Dhinaca kale, waxaan xog ku helaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu wax ka ogyahay dagaalka Awdal, halka uu markaani ka qarxay, sida markaani loo xali karo iyo siyaasadaha isdiidan ee markaani dagaalkani aanan suurtagal noqonaynin in gebi ahaanba laga aamuso. Xaaladda isu soo tarayso maalinba maalinta kasii dambeyso waxay noqonaysaa mid aysan ka jawaabi karin beesha caalamka, laakiin indhaha beesha caalamka ayaa haayo waqooyiga iyo dagaalada markaani sii laba qarxayo ee dadka walaalaha ah ay dhiigooda u qabanayo. Warbaahinada kala gedisan waxa ay qorayaan in markaani Gudabiirse siyaasadda ay awood ay ku yeelan doonaan haddii ay dagaalkani ay ku awood bataan oo markaani Awdal ay gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya siyaasi Cali Xaamud waxa uu ahaa gacanta midig ee xukuumadda Somaliland, waxa uuna markaani ka bixiyey gacantooda markaani ictiraafkii ama Somaliland ay ku dooneysay in Awdal ay gacanta ay kusoo dhigto, iyo saameynta markaani uu ku yeelanayo Cabdiraxmaan Ciro dagaalada ka socda gobolka Awdal uu ka aamusan yahay. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda dagaaladani ma jirto inuu soo kala dhex daro si nabadoonnimo ah oona dabka u kala qaado labadan qabiil. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in kicitaanka halgankani uu noqonayo markii uu yiri waxa aan la dareen ahay halganka Dugubiirse ay ka wadaan gudaha Awdal, iyo sidoo kaleeto waxa uu sharciineynayaa tallaabashada tallaabta uu ka qaadi doono reer Awdal, isaga oo markaani fiirin doono, isaga oo markaani fariin u dirayo beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee markaani inuu dagaalkani soo kala dhex galo uu dabka dadkani u kala qaado. Dhanka kaleeto, waxa uu soo warinayaa in ka bixidda hadalkani tolkii waxa uu horay ay usoo dhammaadeen, waxa uu muujinayaa in uu jiraan go-aan masiiri ah oo beesha ay gaartay, kaas oo ah inaanan dib loo dhigaynin dagaalada markaani ka socda deegaanada Awdal iyo sidoo kaleeto beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan halkaasi. Warbaahinada waxay intaasi warkay kusii darayaan su-aalo waaweyn ay hordhigayaan markaani shacabka reer Awdal, waxa ayna sheegayaan maxay uga aamusan yihiin madaxdii markaani dadkani matalaysa, iyo sidoo kaleeto maxaa ciidanka markaani Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu fasixi layahay, dagaalkana maxaa loo soo gabagabay layahay? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee laisweydiinayo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo waramayaa gudhiisa in uu dagaalkani uu qeyb ka yahay uuna hurinayo beesha Ciisena iyo sidoo kaleeto markaani dagaalyahanada ka yimid Etoobiya in ciidankani ay ka mid noqon doonaan maleeshi beeleedka ee Ciise ee markaani sii awoodeysanayo. Dhanka kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalada ka socda Awdal iyo sidoo kaleeto sida markaani ay dagaaladani isku bedeli karaan iyo abaaraha xoogan ee Awdal markaani laga soo warinayo, iyo sidoo kaleeto dadkii deganaa tuulooyinka iyo deegaanada ku dhadhow dagaalka halka uu ka socdo oo markaani Ka guurayo halkaasi si aysan xabadaha noolnool ee laisku adeegsanayo ee labada dhinac aysan ugu dhibaato uga soo gaarin, ayaga oo barakacooda oo markaani u marayo meeshii ugu darneyd. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegeystayaal, bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga fikirkiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceynana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.